Aanan u gowracaynin ilmahooda ama 100 geel. Assalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada walaashan Ikraan. Channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. My familygayga, maxaad iga barteen? Maxaa iga sugayseen? Sharafaa leedihiin sida markasta iga dhiirigeliseen, iga garab taagan tihiin. Waxay ii tahay farxad familigayga quruxda badan igu xiran, i dhiirigeliyo, i farxad geliyo. Maxaa iga sugayseen? Maxaase iga barateen? Siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. My familygayga, waxa aan qisadan iyo kuwa lamidka ahba ka fahmaynaa sida Quraysh u ahaynay dad diin lahaa, hase ahaatee shirki iyo inxariif galay, arrimo badanna waxay ku dhameen dad badan oo maanta islaamka u nasab sheeganaya. Arrimahaas oo aanan halkan ku koobi karin oo u baahan in iyaga kaliya qoraal ama baaritaan laga sameeyo. Waxaa tusaale inoogu filan sida markay dhib ku timaado ay Ilaahay kaliya u baryi jireen, ama siday ballanta u ilaalin jireen, amaanada u xafidi jireen, beentana uga xishoon jireen, nadarkana u oofin jireen. Waxaana xaqiiq ah in dad badan oo maanta islaamnimo sheeganayo aanan arrimahaas oo dhan laga wada helaynin, aysan nadar oofintiisu u gowracaynin ilmahooda ama 100 geele. Waa cajiib. Waqtigan hadda joogan lama helo, mana dhaceyso in laga helo dhexdeena. Maxaa yeelay waxaa nagu yar iimaanka. Ilaahu iimaanka noo waasic, Ilaahu iimaanka noo waasic, tawfiiqda noo waafaj. My familygay quruxda badane, sharafaa leedihiin sida ay dhiirigelisin, sida ay garab taagantihiin. Walow asxaab badan ay soo dhaheen markaad akhrinaysid siirada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ha u akhrinin inaa meel ka akhrinaysid, waxa u akhrisaa inaa haddii la ku run adigu aad jeebkaada ka keensatay oo akhri, ama yacni wax adigu ku hadlaysid camal u akhri. Laakiin aniga xifdiga wuu igu adag yahay, mana ahan yacni sheeko aan ka sheekeynayo, waxa waaye qiso oo asxaabtii iyo rasuulka iyo asxaabtii ku saabsan waaye. Markaad akhrinayso waa inaad ka fiirsataa. Mana aha waxa anigu soo diyaariyey, waa wax oo ay soo diyaariyeen culimo. Markaa akhrinayso waa inaad ka fiirsataa, waa inaad qaldin, laino Ilaahay subxana watacaala diinka xaggiisa ka imaaday, waa inaad iska ilaalisaa. Ma ahan wax sahlan. Markaa ka sheekeynaysa xikmad ama markaa ka sheekeynaysa dhiirigelin ama markaa ka sheekeynaysa qiso, way fududahay. Sidaa intaad u xifdisid aada u akhrisid, haddaad hal ka qalid ama laba ka qaladid ma kuga ahan dambi, laakiin kalaamka Ilaahay haddaad qaladid dambiga kuu tahay. Siduu yahay inaad akhrisid la rabaa. Marka cudurdaar waxaan ka sameysanaya maada asxaab badan oo kala duwan ay iga codsadeen inaan laiga dareemin markaan akhrinayo, inaan meel ka akhrinayo laiga dareemin. Sidaas darteed aan cudurdaarkaas inala wadaagay. Sida qurux badan ay dhiirigeliseen, sharafaa leedihiin. Dadkuna isku mid maaha. Dad markay barnaamij soo diyaarsanayaan, barnaamij diiniya ha ahaado ama barnaamij caadi ha ahaado, dadaa laga dareemeynin. Laakiin aniga way igu adag tahay inaa yacni si saxa aan kor uga akhriyo, laakiin meesha ku qoran inaan ka akhriyo waaye. Mana ahan diinka Ilaahay mid oo la dheerdheersado. My familygayga, haddaa igu caajisteena wax kale aan kugu bedelaya, way ii sheegi kartiin. Sida haddaba igu dhiirigelisin oo commentiyaasha igula wadaagtiin, waxyaaba meelaha ka khaldana si ay igu sheegtiin, waxyaabo kale noogu bedela way dhihi kartiin. Sharafaa leedihiin sida ii dhiirigelisin, sida ii garab taagantihiin. Waxayna ii tahay farxad. Fikradihiina ma ahan midaan ka xumaaday, fikradihiina ma ahan, fikradihiina waa midaan ku farxay. Sharafaa leedihiin my familygayga. Wixii ii fudud oo idinka aad iga codsateen waa sameynaya, laakiin wixii igu adag ama wax diiniga ku saabsan, yacni ma dheersan kari. Yacni sida culamada usoo qoreen u akhriyaa. Haddaan dhaho intaan xifdiyaan korka akhrina, haddaan dhaho, waxaa laga yaabaa meelo inaan qaldo. Maxaa yeelay ibni aadan ahay, ibni aadanna waxaa naloo sameeyey inaan qaldano aa naloo sameeyey. Marka sidaas darteeda aan diinka Ilaah uga cabsado inaan iska ilaaliyo, intaan qaldi lahaa inaan saxo. Sida u qoran yahay haddaa u akhriyana, waa laga yaabaa, way dhacdaa inaan mararka qaar waa laga yaabaa inaan qaldo, laakiin wixii aan qalda waxay ka ahaata nafteeda iyo shaydaan. Ibni aadan wuu qaldamaa, laakiin qalad aa ujeedid gal iyo qalad aad ogan gal waa kala qurux badan yihiin. Marka qaladka intaa iska ilaali karo waa iska ilaalinaa.
My familygayga sida qurux badan ay dhiirigelisin iyo garab taagantiin, sharaf leedihiin. Asxaabta ay dhiirigeliso aad iyo aad aan kugu farxa, waana ku faana. Asxaab kala duwan oo banaanka iga imaato ayaa ila wadaagaan dhiirigelinta hadalladaas oo ay dhahayaan "Iska sax meeshaas." Asxaabta ay dhahayaan waa asxaab badan oo banaanka iga imaato. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, waana ku faana. Asxaabteeda ila joogto sidaa garabkay u taagantay i dhiirigelisina sidoo kale sharaf baa leedihiin. Allah idin barakeeyo.
Peace of mind, I dream of love, super love, supernatural love, and everything I have makes me long for more. And the more that I have, the more I long for more. So this makes me realize that this world will never satisfy my heart, no matter how much I obtain. So my dream for Jannah grows day by day, and I pray to Allah to guide me all the way till I make it to His paradise, the home of
My biggest dreams to see you,
seeing you be my pleasure, but no one is like you, Allah.
I wish to see you,
seeing you be my pleasure, 'cause no one is like you.
And I wish to face the Prophet Muhammad and be with him in Jannah Firdaus. On this side, we are just passing by, like a river from the mountain, and never can water turn back to the town. We dream the dreams that can never save us from the dark.